Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa soo gabagaboobayaa bandhigii caalamiga ahaa ee bugaagta Hargeysa. Waa kalkiisii 19aad 2026-ka. Waxaan taaganahay standka Dahabshiil Group oo kambaniyada dhan ay isugu yimaadeen. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo runtii Dahabshiil, waayo muddada bandhigu socday intiisii badnaydba waxay ahaayeen dad garab taagan. Maaha oo keliya company ahaan oo maaragtay groupku inuu barbar taagan yahay, laakiin ama ha noqoto mashaariicdan halkan ka wadno ama kuwa aan dibadda ka wadnay arrimaha dhaqanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Dahabshiil Group ay qayb ka ahaayeen, welina qayb ka yihiin. Sidii aanu sanadihii hore samayn jirayna, sanadkan ay qayb weyn ka ahaayeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa markay noqoto arrimaha dhaqanka, arrimaha fanka, ama arrimaha ummadnimada, arrimaha ahaanshaha qaranka, waxa lagu dhisaa waxa weeyaan dhallinyarada. Dhallinyaraduna hadday intaa wax ka waayaan, way adkaanaysaa. Qaran dhisan oo dhidibba cudud ku taagan inooma dhismaayo. Marka waxaan ka faa'iidaysanaya fursadda inaan ku dhiirigeliyo sidaa Dahabshiil Group oo kale inay kambaniyada kale runtii ay ku dhiiradaan. Ma aha runtii Dahabshiil oo keliya, laakiin kambaniya kaloo caawiya way jiraan xarunta dhaqanka oo maaragtay howlo fara badan la qabta. Laakiin waxaa loo baahan yahay intaa inka badan, tallaabo dheeraada baa loo baahan yahay. Dhaqanka, fanka, ahaanshaha iyo ummadnimadu halkay ka aasaasantaa waa dhallinyaradeenna. Dhallinyaradeenna hala isgarab taago, sidaa runtii oo Dahabshiil buu garab taagan yahay. Aad baanaan uga mahad celinaya, si openly ah uga mahad celinaya kambaniga maaragtay Dahabshiil Group inay berber taagnaayeen xarunta dhaqanka. Ma aha oo keliya bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, laakiin xitaa howlaha kale ee maaragtay ka socda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan in ay xitaa bandhiga Burco ee maaragtay bugaagta ay Dahabshiil Group qayb ka ahaayeen. Macnaheedu waxay odhanaysaa kambanigani wuu doonayaa inuu isberber taago meel kastoo dhaqanka iyo afka lagaga sheekeynayo. Aniga shakhsi ahaan, Dr. Jaamac Muuse, iyo xarunta dhaqankana waxay noo tahay sharaf inaanu qayb ka ahaano. Aad iyo aad baa mahadsantihin.